Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay ardayda ka baxday sanadkan dugsiga hoose dhexe ee Al-Shacab ee deegaanka Budbud, islamarkaana ka mid ahayd ardaydii kaalimaha ugu horeysa ka galay imtixaanaadkii midaysnaa ee dugsiyada dhexe oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa lagu qabtay deegaankaasi. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo madax ka socotay maamulka sare ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al-Shacab xaruntiisa dhexe, ayaa lagu bogaadiyey ardaydii sanadkan nasiibka u yeelatay inay ku baasaan imtixaankaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Al-Shacab ee deegaanka Budbud, Cabdiqani Cabdulaahi Guujir.
2017-kii bishii 12aad 8-deedii waxaa lagu furay arday ka yar 20 arday. Ilaahay xamdigiis, maanta waxaa dhigata arday dhaafaysa ilaa 120 arday.
Isku duwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta degmada Gaalkacyo ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug, Macalin Qaasin Xasan Diini, ayaa isna la dardaarmay waalidiinta iyo ardayda ku nool deegaankaasi.
Darteed waalidiintana iyo mas-uuliyiinta dhammaan waxaa laga rabaa, maadaama indhihii dadka u kala kaceen oo wax la bartay oo aqoontii bilaabatay, in dhammaystirkeedii guntiga dhiisha la iskaga dhigo oo cid kale aan wax laga sugin, dadka isku tashadaan si waxbarashadaasi loo hormariyo.
Sheekh Bashiir Axmed Cabdille oo ka mid ah culimada gobolka Mudug ayaa isna ku dheeraaday ka hadalka caqabadaha iyo dhibaatooyinkii loo soo maray horumarinta waxbarashada maadiga iyo dhibaatooyinkii bulshada lagu hayay, taas oo ka dhalatay afkaar qallafsan oo laga aaminsanaa waxbarashada maadiga sanado ka hor.
Waxaa la furay 98-dii. 98-dii markii la furay oo dhowr arday lagu furay magaalada, markaan soo aadno inta ciyaalada dugsiyada kala dhigta dhagax bay inta qaataan bay tuuryo noola fariisan jireen oo odhan jireen gaaladii, gaaladii, gaaladii. In iskuulka lagu gaaloobahayana oo ardadaas ay sidaa leeyihiinna culum baa u soo meerin jirtay. Warya aakhire markaa tagtay waxaa lagu leeyahay gaal yahow gaal ku dhalay, yaa ku gaalaysiiyey? Aabbahay gaal gaal dhalay baa gaalaysiiyey. Muxuu kugu gaalaysiiyey? Isqool buu igeeyey. Kabacdiina annaguna waa yaryareen, kuwaan iyo kuwa ka yaryar ba ahayne, aan qaangaarba gaarine, buugaagtii waxay nala noqdeen ceeb bay nala noqdeen. Marka buugaagtii calooshaan ku qarsanaynaa.
Maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare Al-Shacab, Saadiq Maxamuud Warsame, ayaa isna bogaadiyey.
Ayagoo tartan la galay Galmudugna oo la galay, inay ka galeen dugsiyada markii la qiimeynayay xagga waxbarashada heerarkooda kaalinta 22aad. Galmudug meeqa iskuula ku taalla? 600 wax ka badan baa ku taalla. Marka 600 intaas oo dugsi, iskuulkii ka galay kaalinta 22aad wax sahlan maaha, si sahla kuma imaan, juhdi lagu bixiyo weeye. Dad soo dadaalay, dibadda ka soo dadaalay, dad meel dhex ka soo dadaalay, macallimiin dadaashay, waalidiin dadaalay bay intaas ku timi. Intaas maxaa laga sii rabaa? In laga sii badiyo oo kaalinta kuwaa la higsadaa la rabaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, Axmed Xuseen Siciid, oo isagu sheegay in loo baahan yahay in lagu tartamo waxbarashada.
Saaka waxaa farxad ii ah inaan maanta ka soo qayb galo qalinjibinta fasalkii sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Al-Shacab iyo xafladii shaacinta dugsiga sare ee Al-Shacab asagana Budbud. Waxaan rajaynayaa inaysan waqti ku qaadan reer Al-Shacab inay dugsi sare ee hesho Budbud. Waxba micnaa ma soo kordhinayso deegaanku hadduusan isku furnayn waxbarashadiisu. Waxa iskuullada loo sameynaa waa in ay bulshadu ay dareento in meeshaas uu tartan ka jiro oo iskuullo badan ka jiraan oo qof walbaaba midku rabo uu waxgeysan karo.
Munaasabadan ayaa dhanka kale si rasmiya loogu daahfuray xarunta dugsiga sare Al-Shacab ee deegaanka Budbud, maadaama loo baahan yahay ardayda ka baxday dugsiga dhexe inay iska wataan waxbarashadooda dugsiga sare halka ay aadi lahaayeen meelo fogfog. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.